Kasoo qayb gashay xafladan qiimaha leh xil wareejinta madaxdayadii hore wasaaradda, madaxdayda cusub, madaxda kale dhammaan iyo golaha wasiirada iyaguna fadhiya, dhammaantiin waa salaamantiin. Waxaan iminkana u yeedhi doonaa Maama Luul oo ah ku hadli doonta magaca afka dhammaan shaqaalaha wasaaradda oo kelmaddeena inoo wada oran doonta dhammaanteen. Kusoo dhawow, Luul Aadan Geedi.
U jeedinayaa madaxdayda aanu soo wado annagoo madaxdayada aan sagootinayno maanta oo kow ka yahay Maxamuud Axmed Barre Garaad oo ah wasiirkayagii hore. Ilaahayna aanu uga baryayno dhammaanteen inuu caafimaad siiyo. Marka labaad waxaan iyadna aamiin aamiin, waxaan iyadana u mahadnaqayaa wasiirkayga, wasiir ku-xigeenkaygii hore ahna kusimaha wasiirkii hore, iminkana loo bedelay wasaaradda warfaafinta inay ka noqoto wasiir ku-xigeen, Marwe Shukri Xariir Ismaaciil, iyo mudane Maxamuud Maxamed Muuse Xaaji Cabdi oo ah agaasimahaygii hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, oo runtii aanu soo wada qabanay shaqooyin aan la soo koobi karayn intii ay joogeen wasaaradda. Waxay kula soo dhaqmayeen dhammaan shaqaalaha wasaaradda cadaalad, shaqo hufan, isku tanaasul, dulqaad iyo howlkarnimo. Waxaa kale aan halkan uga faa'iidaysanayaa, anigoo ku hadlaya afka shaqaalaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, inaanu soo dhaweyno madaxdayada cusub ee uu ka mid yahay mudane Doctor Cabdi Awdaahir Cali, wasiirka cusub ee loo magacaabay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, iyo mudane Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan oo noqon doona wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, iyo mudane isagana Maxamed Faarax Xirsi, agaasimaha guud ee loo magacaabay inuu ka noqdo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Mahadnaqaa ka bacdi, anigu waxaan jecelahay uun inaan wax ka taabto wixii noo qabsoomay intii madaxdayadu maanta xilka wareejinaysa nala joogtay. Inkastoo aan danaynayo hadalka badankiisa, aan wax yar ka taabanayo inay hadalka qaataan, haddana aan u dhaafayo amba aan uga tegayo madaxdaydii hore ee aanu maanta sagootiyeyna inay hadalka dulucdiisa iyo nuxurkiisa iyagoo aan u dhaafayo. Haddana waxaan jeclay inaan qodobo yaryar ka taataabto dhammaan in wasaaradda ay ku yeelatay xafiisyo gobolada dalka oo dhan, iyadoo laba gobol mooyaane, inta saddex gobol mooyaane oo weliba mid cusub yahay mooyaane, ay dhammaan ku leedahay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu xafiisyada gobolada Somaliland oo dhan, iyada oo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu dhulka aada u fog, qeybta jiida bari, gobolada bariga baran uu ka taagaya calanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland, oo ah wasaaradda keliya oo calanka Somaliland ka babanayo. Ay nala joogtana maanta Marwe Shacni oo ah isuduwaha wasaaraddaasi shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolkaasi. Waxay sameeyeen xarunta shaqadoonka ee loo yaqaano job centerka English ahaana, oo runtii meel walba maalinba maalinta ka dambeysa kor sii kacayso ayay aas-aaseen amba ay sameeyeen. Dadka caasimadda ku nool iyo dadka gobolada ku nool intuba ay aada u danaynayaan, maadaama ay tahay meel shaqadoonka ah amba job creation loo abuurayo dhalinyaradu siday shaqo u heli lahayd, sidii looga caawin lahaa habkay u qoranayaan, sidii loo tilmaami lahaa, sidii hay-adaha ay contactiga la leeyihiin ay ugu xili lahaayeen dhalinyaradaasi, si looga ilaaliyo amba looga horjoogsado shaqo la-aanta, taasoo ku dhiirigelinaysa inay tahriibaan. Waa job centerka madaxweynaha ayaa afuray, wuxuu ku dhiirigelinayaa dhalinyaradu inay shaqooyin helaan intii karaanka iyaga ah. Waxaa kaloo dhammaan dadka yagan, madaxda yadan qiimaha iyo qaayaha leh ee aanu maanta sagootinayna kaloo inala qabteen, waxaa u hirgashay madaxdan intii ay joogtay sameeyeen xarunta dhaqan celinta caruurta. Iyadoo xaruntaasi awalba jirtay, haddana waxay ka qabteen waxyaalaha aada iyo aada u fara badan dhaqan celinta caruurta darbijiifka ah, meel muuqatana ka dhigay, wax badanna qorshayaal fogna u sameeyey kuwo dhow labadaba. Xaruntaasi oo ay jecelaayeen weliba in lagu fidiyo dhammaan gobolada Somaliland, si dhammaan caruurta xilka ka saaraya xukuumadda iyo ka bulshada ahaan in dhaqan celin lagu sameeyo, in laga dhigo muwaadiniin fiican amba caruur wanaagsan oo wax baranaysa oo dhaqankoodii dib loogu soo celinayo.
Waanu ku ammaanaynaa hawshaa fiican ay nala qabteen madaxdayada. Ta kale, qodobka saddexaad, waxay u hirgashay madaxdan intii ay joogtay in howlo fara badan loo geliyey darteed, markii dambena ay u hirgashay mashruuca shaqa abuurka, oona markii hore Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshadu aanay ku jirin sanduuqa deeqaha bixiya ee loo yaqaano Somaliland Development Fund. Juhdigii iyo dadaalkii ay la yimaadeen ayay ku geliyeen wasaaradda, iyagoo sanduuqaasi ay wasaaraddu ka mid noqotay inay mashaariic ka hesho, weliba xagga shaqa abuurka ah. Waxaa kale oo aan mahad ugu naqayaa madaxdayadan maanta aanu sagootinayno waxyaalaha kale ee muuqda, aniga oon wada tirinayn, inay iyadana geliyaan waxaa loo yaqaano mashruuca lamaanaha amba Somaliland Special Arrangementka hay-adaha Qaramada Midoobay bixiyaan, in lagu daro mashaariicda genderka amba lamaanaha ee lagu horumarinayo qarankan reer Somaliland. Waxaan mar labaad Ilaahay uga baryayaa wasiirkii hore wasaaradda inuu Ilaahay caafimaad siiyo, idinkuna inaa iila baridaan Ilaahay subxaana watacaala, anigoo ku hadlaya afka shaqaalaha, Maxamed Maxamuud Axmed Bare Garaad, inuu Ilaahay caafimaad sareecana siiyo, oo runtii ahaa shaksiyad aada u fiican lehna shaqaalihiisuna dhammaan ay ixtiraam u hayaan. Waxaa kaloona halkan mar labaad uga faa'iidaysanayaa madaxdayda cusub inay yimaadaan wasaaradda isku duuban, dhalinyaro u badan, aqoon-yahano oo ah kuwa jaamacadaha dalka iyo kuwa dabadaba ka qalin jabiyey, oo u baahan dhiirigelin iyo shaqo fiican inay qabtaan. Waxaan Ilaahay uga baryaa inuu samo iyo khayr aynu ku wada shaqeyno madaxdayada cusub. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa inaanu halkaa kasii wadi doono, anigoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada shaqaalaheedii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maxamed Muuse wuxuu wax kala qabtay wasaaradda xagga maamulka iyo xisaabaadka. Hay'adu waxay ka caban jireen in maamulka muxuu ahaa wasaaradaha dowladdu aanan si fiican u shaqeyn, markaa si fiican buu u shaqeeyey. Shukru Xariiq oo khabiir ku ahayd inay la soo shaqeyso hay'adaha, iyaduna waxay nagala shaqeysay in hay'adaha wasaaradda lagu soo xidho. Way ka warwareegeen, laakiin markii annagii consultanada iyo shaqaalaha wasaaradda iskaashanay, waxay noqotay inay kusoo tolmaan wasaaradda. Kelmadda waxaan isticmaalayaa tolmiinaha. Waxyaalaha aan isleeyahay muxuu ahaa wasaaradda way haddaan iyar kale ka bixiyo, miisaaniyadda in la kororsiimo loo sameeyay u baahan tahay in la sii xoojiyo xiriirka hay'adaha oo ay kamid yihiin Somaliland Development Fund, Special Arrangement Fund oo dakhliyo fara badan ku jiraan, kan taroolka shaqaalaha ajaanibka. Waxaan ka cabanaa muxuu ahaa shaqaalaha ajaanibka. Horta waxaa kaloo doonaya jecel inaan idin sheego, wasaaradda dad badan wax isku khaldaa, waxay wadaan wasaaradda shaqa abuurka. Shaqa abuur markay tahay waa national problem, maaha arrin hay'ad quri ay wax ka qaban karto ama institution qura. Marka shaqa la abuurayana waxaa abuura ganacsiga, laakiin innaga waxaad moodaa waxaan focuska saarnay muxuu ahaa dowladda. Waxa kaloo halkan nala joogo wasiirkii diintii awqaaftu ay tahay inuu bal isna muxuu ahaa wasaaradda kala shaqeeyo sidii loogu soo xidhi lahaa, maadaama uu dadkii nuglaa ka shaqeynayno muxuu ahaa hay'adaha Carabta ah oo wasaaraddu aanay xidhiidh fiican la lahayn. Waxaan halkayga kusoo koobaya, Cawaala iyagaa taaganay, saddex siyaasadood sidii loo fuli lahaa in wasaaraddu ay focuska saarto waa siyaasadda naafada oo dhammaystiran oo aan weli la ansixin, siyaasadda lamaanaha iyo siyaasadda daryeelka carruurta, iyo sharciga baarlamaanku ansixiyaa, sharciga shaqaalaha rayidka ah iyo daryeelkooda. Waana mahadsantihiin. Waxaan la soo dhaweynaya, soo loo gaadhay madaxdayda cusub oo ugu horeeya wasiirka muxuu ahaa wasiirkaygu Dr. Cabdi Daahir, oo ah nin sistemka dowladda muddo dheer kusoo dhex jiray, wasaarada fara badanna soo qabtay. Waxaa kaloo soo dhaweynaya wasiir ku-xigeenkayga Cabdiwaaxid Cabdiqaadir oo isna meelo badan kasoo shaqeeyey iyo hay'ado kala duwan, iyo Maxamed Faarax Xirsi. Marka waxaan filayaa haddaynu iskaashano, wasaaraddu waxay doontay dhalinyaro, rag consultano oo saddexna la joogaan, waxaan filayaa inaynu shaqo fiican qaranka kusoo kordhin karno. Waana mahadsantihiin.
Waxaan iminkana aan kelmad siin doonaa Nuura oo ah guddoomiyaha dalada guud ee qaranka ee SNDF ee naafada, oo runtii dadka nugul oo dhan kelmadooda ku hadli doonta, xagga dumarnimo, xagga naafanimo iyo intaba. Waana kusoo dhaweynaya.
Run ahaantii wasaaraddan sidii loo aasaasay waxay ahayd wasaaradda keliya ee sida tooska ah ay u hoos yimaadaan dadka naafada ahi. Markii hore waxay ahayd wasaaraddii la odhan jiray arrimaha qoyska, imikana waxa weeye wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Ilaa waqtigaa iyo ilaa imika Maxay ahayday, waanu wada shaqayn baa naga dhexaysay. Run ahaantii waxaan si aad iyo aad iyo aada ugu mahad celinayaa madaxdii, maxay ahayday, waqtigan xaadirka ah xilka wareejinaysa oo qaarna inala joogaan, qaarna ay inaga maqan yihiin. Wasiirkii hore uu inaga maqan yahay oo uu xanuunsanayo, Ilaahayna aanu caafimaad uga baryayno dhammaanteen. Wasiir ku-xigeenka Marwe Shukri Xariir, DG-gii hore, intaba run ahaantii aanu si wanaagsan usoo wada shaqaynaynay oo ay noola shaqaynayeen. Run ahaantii horta waxa weeyaan wasaaraddan inta badan sidii loo aasaasay dumar baa horta caynaanka u hayn jiray muddo yar oo dhexe oo ay intii Ilhaan ka maqnayd, Marwe Shukrina aanay imanin, intaa u dhexaysay mooyaane. Waxa weeyaan kolley dumarku waa hooyo, hooyadana waynu wada garanaynaa. Hooyo rasuulkii Ilaahay calayhi salaatu wasalaame saddex jeer buu aabbaha xaq ka siiyey. Kolley wax aanay lahaynna lama siin oo diintu may siinine, waxay u qalanto oo Ilaahay og yahay weeye waxa la siiyey. Run ahaantii wasaaraddan markii ay dumarku, maxay ahayday, ay u badnaayeen, waxa weeye waxaa hoos timaada wasaaradda dadka nugul oo dhan. Dumarku markooda horeba markay lixaad qabaan waxay ka mid yihiin bulshada inta nugul. Carruurtu iyadoo lixaad qabta waxay ka mid tahay bulshada inta nugul. Marka naafanimo ay usii raacdana waxaynu dareemi karaynaa in ay laba jibaaran yihiin nugeylkoodii gebi ahaanba. Markaa naafadii, anigoo afkoodii ku hadlaya, rag iyo dumarba, dee raggiina markay soo naafoobeen iyaguna nugulkiibay kusoo darmadeen. Marka waxa weeye halkaa waxaanu aad iyo aad iyo aad aanu u dareemaynay naxariistaa saddexda jeer rasuulku uu siiyey hooyadii ayaanu horta saddex jeer annaguna siinaynaa Marwe Shukri Xariir, maxay ahayde, iyo dhammaanba madaxda wasaaradda, DG-ga, wasiirkii hore. Runtii horta civil society-gu waxa weeye sidoodaba waa goob meelo xasaasiya, waqtiyada doorashooyinku ay soo dhawaadaan oo kale khilaafaad iyo waxbaa soo dhex gala. Waxaan aad iyo aad u xasuustaa waqti SNDF doorashadeedu ay soo dhadhaweyd oo, maxay ahayday, khilaaf uu soo kala dhex galay. 3 maalmood ayaa wasiirka iyo DG-guba waxay joojiyeen shaqadii kale, iyagoo albaabada usoo xidhay, maxay ahayday, khilaafkaa sidii ay u xallin lahaayeen, oo weliba dad jilicsan oo naafa ah ay dadkii yihiin. Runtii isagoon dibadda usoo bixinna ay ku guulaysteen, oo Soonyana aynu ogeyn laba garab inay u kala jabtay. Markaa laba garab oo naafa ah oo dee gurguurto oo is-eryado oo badh la hagayo oo badh faraha taagtaagayaanay dhagala-yihiin oo dee umayna taag heleene arrintaas sacab. Intaa markaan kasoo gudbo, waxaa waxyaabaha ugu muhiimsan kolley wasiirkuna iyo DG-guba way ka hadli doonaan siyaasadii dadka naafada ah oo dhammaystiran oo la doonayo haddii Alla idmo in madaxda cusubina halkaa ay kasii wado. Runtii imika wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkii iyo DG-gii saddexdiiba rag baa laga dhiga. Ma durayo, maxay hayday, kamana dayrinayo, laakiin waxaan doonayaa inaan si fiican ula dardaarmo. Waxa weeyaan dadkan naafada ah ee wasaaradda hoos yimaadaa waa dadkii bulshada intii ugu nuglayd weeye. Waxa weeye dad waktigii hore la ilaabay, waa dad horumarka waddanka oo dhan iyaga gaab uu ku jiray. Inkastoo waktiyadan dambe aanay sidii hore ahayn oo waxyaabo badan oo qabsoomay ay jiraan oo wasiirkuna ay ka warbixin doonto iyo DG-guba, haddana waxyaabo badan oo qabyo ah oo weli halkii la doonayay aan gaadhin ayaa jira. Marka waxaan madaxda cusubna kula dardaarmaya, markii hore aabbayaalbay iyagu ahaayeen, laakiin wasaaraddan mar hadday yimaadeen inay u diyaargaroobaan aabbiyo hooye labadaba inay noqdaan.
Taa markaan ka gudbo, waxaan jecelahay waa xil wareejin in yar baan rabaa inaan ka idhaahdo anoo laba magac wato, marna ku hadlaya magacii wasiirada wasiira Marra oday ah, oday dhaqameedyadii ka wakiilo saaka halkan aanay fadhiin. Wasiirada inta badan marka meel laga bedelo ama meel la keeno, waxaa inta badan loogu duceeyaa, duco fara badan baa dhakada laga saaray, Ilahay xilkaa kuu fududeeyo, Ilahay xilkaa ha kuu sahlo. Qoladan cusub la keenay wasaaradda waa shiraban yihiin, xilal badanoo horey soo qabteen. Waliba Cabdow Daahir muddo fara badan buu ku jiray taariikhda sooyaalka marka dib loo eegeen golaha wasiirada, maadaama ay shiraban yihiin. Cabdiwaaxidna uu ka soo shaqeeyay wasaaradda hore iyo hay'adda waddooyinka, waa shirabay, ducada u badin maayo. Waxaan leeyahay idinku asturo waan odhanaya oo meesha cusub aad timaadeen waa un meel meesha hore la mida oo shaqadu shaqadii hore unbay la mid tahay, oo iyaga intaasaan leeyahay. Shukri Xariir oo muddo badan iyaduna wasaaradda ka soo hayd kusime oo xanuunsanaya wasiirkii hore wasaaradda, wasiirka Ilaahay caafimaad baan uga baryayaa, iyaduna golaha wasiiradii hore ugu soo jirtayo, dabcan shaqadu oo shaqadii la midun bay xaggan ay ula wareegaysaa. Agaasimayaasha, agaasimaha cusub ee la keenay Maxamed Faarax deegaanka laga soo bedelay, isagana waxaan leeyahay waxaad u timi shaqadii shaqa lamid ayaa timidoo waataan leeyahay qolyaha cusub baa laga baqay inay la kufaan bahalkee. Dee idinku waa shirabantihin, mar haddaa shirabantihin waxaaba duca fara badan iyo ilaa xilkaa idin asturay iyo howlahaas badidood idinku aad ugu baahan. Ilaahay idinsa Ilaahay ha idin fududeeyaa idin leeyahay. Agaasimaha hore Galaydh saaxiibkaygu ahaa, isagoo ka baxay saaxadda haddeerta agaasimanimada, isagana waxaan leeyahay dee xilsugaa tahay Galaydho, waxaa jira madax badan oo xilka laga qaaday, hase haatee dib ugu soo noqto qoladan bay ku jirtaa waan malaynayaa iyagana inay liiskooda. Taa markaan intaa aan uga gudbo, waxaan doonayaa inaan iyada inta u dambaysa dardaaranka ah ee aan odhanayaan waxay tahay anigoo ku hadlaya magaci dhaqamada, magaci dhaqankana wata, iyagana salaanna waa idinka wadaa. Waxaan leeyahay dhammaanteenna meesha khayr qabta hayna wadageeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka diinta iyo aqaafta Sheekh Khaliil, tafadal.
Salaan kadib, halkan waa runtii waxaan ugu caddaynayaa uun wasaaradda diinta iyo awqaaftu inay ka mid tahay wasaaradda xiriirka dhow ee gaara la leh wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Waa ogtihiinoo ugu yaraan saddex guddi ayaan u sheegayaa wasiirka cusub Mudane Cabdi Awdaahir inuu ka mid yahay. Waxaa u dambeysay inuu ka mid yahay boorkii hadda loo asaasay sekada, inuu ka mid tahay wasaaraddu, xubna uu ka yahay, maxaan ku dhahdaa, wasiirka cusubi. Waxaa kaloo xubin ka yahay ama wasaaraddu xubin ka tahay guddida anshaxa ee qaranka, guddida anshaxa qaranka isna xubin buu ka yahay oo wasaaraddu hogaaminayso, wasaaradda diinta iyo awqaafta hogaaminayso. Waxaa kale oo runtii wasaaradda aan ku wada jirnaa guddiyo kala duwan ay ka mid tahay guddida ka hortagga tahriibta oo kale, iyadana waan ku wada jirnaa. Waxaa kale oo wadashaqayn fiican ka leenahay dhinaca arrimaha qoyska, gaar ahaan tacadiya ka hortagga tacadiyada haweenka oo ay u horeyso caadada fircooniga ah ee in badan soo dilowtay haweenkeena qiimaha badan, iyo sidoo kale tacadiga kale ee GBVC la yidhaahdo amba iyo xanaanada caruurta, gaar ahaan carruurta darbijiifka ah iyo dadka naafada ah. Runtii dardaaran uma baahna wasaaraddanu, oo waxaan filayaa inuu Xasan ku daray dardaarankiisii wasaaraddu amba malluul ban inay ahaydee qof baa yidhi wasaaraddu hala shaqeyso, carabta nagu soo xidho. Horaa ugu xidhnaydeen carabta iyo cajamtaba oo wakiil baan ka nahay. Intaasoo runtii marxaladood ayaa wasiirkana iyo wasiir ku-xigeenkaba aan kusoo dhaweynaya, aan leeyahay intaasoo hay-adood amba guddiyo gaar ah oo heer madaxweyne lagu soo xeer madaxweyne kusoo baxay ayaa dhammaanteen ka wanahay xubno. Marka wasaaradda diinta awqaafta iyo wasaaradda arrimaha bulshadu waa laba wasaaradood oo runtii mataana ah oo wada shaqeyn dhow leh. Waxaan kaloo tilmaami lahaa xagga miisaaniyadda wasaaradda, hadday 4 milyan leedihiin idinku, wasaaradda diinta awqaafta waa 3 milyan iyo badh, 3 bilyan iyo badh weeye. Idinkaaba naga sareeya, 500 milyan baa naga sarreysaan. Laakiin waxaan arkayaaba in wasaaraddu ay tahay labada wasaaradood dhalinyaro firfircoon oo cusub oo jaamiciyiin u badan ayay wasaaradda diinta iyo wasaaradda arrimaha bulshada kusoo kordhay. Taas xaggaa laakiin waxaan kanu barbarayn ku nahay. Waxaan rajaynayaa maanta xil wareejintan qiimaha badan ee aynu ka wada qayb galnay in Ilaahay subxana wataala ciddii kale guuraysayna xilka u fududeeyo oo Shukr Xaar u horeyso. Waxaa kaloon ilaawi karin oo runtii halkan aan ahayd inaan ku bilaabo duco aan u ducaynayo wasiirkeena wasaaradda arrimaha bulshada uu ahaa Mudane Garaad oo Maxamuud Axmed Barre Garaad, oo runtii aan safarro doona wada gallay oo arrimaha aan u wada soconay, hadday tahay Jabuuti, hadday meelo kale tahayba, Aan isu raacnay arrimaha la xiriirka dhow aan ku wada leenahay wasaaradda. Waxaan Ilahay uga baryayaa caafimaad sareecana. Innaka lafteenna waxaan Ilahay uga baryay inteena joogtay intay maqanba ciddii bugto ilaa caafimaad sareecana siiyo. Ilaahayna uu naga aqbali doono ducadeena ducaysanayno. Waxaan kaloona ducaynaynaa dhammaan xubnaha cusub ee dhammaantood la wada bedelay, oo ah wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii iyo maxaan ku leeyahay agaasimihii guud. Intan waxaan leeyahay dadka qiimaha badan markaysaana sharafta leh ayaa runtii laydinku wareejinayaa, hadday tahay wasaarad kusimihii wasiirka oo Shukri Xariira iyo Maxamuud Galaydh, oo runtii aan ugu ducaynayo Ilaahay subxana wa tacaala isagana inuu intuu qabtayna khayr ka siiyo, xilalka usoo socday dambena Ilaahay si fudud ugu soo dhaqsado haddii la yidhaahdo. Isaguna runtii wuxuu idinka tegayaa shaqaale hufan ayuu mudanayaa idinku soo wareejinayaa, oo isaga iyaday Shukriba idinku soo wareejinayaan, oo runtii sidaas u firfircoon, niyad sami leh oo idin diyaara inay doonideeda la dhaqaajiyaan. Ilahay waxaan ka baryaya subxana wa tacaala inuu Ilaahay idinka ilaaliyo wixii maxaan ku dhibaya amba doonidaada in dabeel ku kiciyo inaanan ku kicinin baan Ilaahay subxana idinka baryayaa. Waxaan kusoo koobiyay hadalkayga, soo dhaweyn fiican iyo wada shaqeyn fiican ayaanu nakuna wada yeelanaynaa. Qolada guurtay lafteeda xagga iyo Cabdiwaaxid oo kasoo guuray hadduu leeyahay dhinaca iyo warfaafintana, dhinacana wacyigelinta ayaan sharakad ku ahayn. Wasaaradda diintu waa wasaarad wacyigelineed sideedaba, oo inta badan dadku maan wacyigelinaa, diinta fahamsiinaa, diinta u dhib yaraynaa, u fududaynaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa dhammaantiinba inaad ku guuleeyo hawshan. Inta soo xaadirta Ilaahay ajri xasanaad ka siiyo. Waana mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad iyo aad baad umahadsantay, mudane Sheekh Khaliil, oo runtiina aqoon badan badan u leeyahay wasaaradda, muddo dheerna la soo shaqeynay. Kole haddana iyada idin xasuusiyo qaabkii xafladdu u socoto. Marka hore khudbadaha inoo wada dhammaan doona. Khudbada marka inoo dhamaan waxaa ku xigi doono in la kala seexdo documentska. Dabeedna iyo halkaana hadiida waxaa jira iyaguna gaaro shaqaalo ay wadaan madaxdoodii hore iyagana guddoonsiin doonaan doonaa hadaladii amba khudbadihii madaxdiinayna sagootinaysaa. Waxaan u yeeri doonaa ugu horeynaya mudane Maxamed Muuse Xaji Cabdi Galaydh, agaasimeyna hore. Kusoo dhow.
Anigu waxaan in kooban dul marayaa bal wixii noo qabsoomay muddo sanad iyo 7 bilood ah ayaan anigu wasaaradda joogay. Marwe Shukri Xariirna waxay bil bay iga soo horreyso, sanad iyo 8 bilood ayay wasaaradda joogtay. Intaa wixii Ilaahay nagu guuleeyey ee noo socday ayaan kollay dul mari doonaa. Markaa dhammaantiinba horta marka waan salaamayaa. Mar labaad waxaan ka codsanayaa inaa u ducaysaan, isla markaana faatixada u martaan wasiirkii wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, mudane Maxamuud Axmed Barre Garaad, oo muddo xanuunsanayay ayaan jeclay in faatixada u martaan. Waxaa intaa raacda, wasaaraddu maalintii aanu nimi waxay ka koobnayd saddex waaxood ayay ahayd. Saddexdaa waaxood ayay ahayd. Wasaaraddu boor may lahayn. Boorka waxaan xasuustaa maalmahan imi wasaaradda anoo horta isla gal ayaan idin soo hortaagay. Markaasuu yidhi, "Adeer, gurigiina Sulub ma yahay?" Marka anigu gurigeena Sulub runtii maan aqoon. Jawaabteedu me wasaaradda agteeda ku yaallaa. Wasaaradda halkaasi taagnayo, wasaaradda iyo lama kala aqoon iyo xaafadda lama kala aqoon. Waxay u kaliftay isla markiiba inaan tallaabada ugu horreysa aanu qaadno ay noqoto inaan horta wasaaradda board u samayno, si loo garto dee wasaaraddii shaqada iyo arrimaha bulshada ay tahay. Waxaan kaloo xasuustaa inaan magaceeda weli aankaa dadku aad u xifdiyo. Mar walba warqaddaa soo horeysa wasaaradda qoyska iyo ayaa la yidhaahdaa, war wasaaradda shaqada, shaqadii waa ka taga. Macni waxa weeyaan halkaasay taagnayd. Wasaaraddu maanta waa shan waaxood iyo 32 qaybood ayay ka koobantay. Boorkii calankiina weliba calankuna calanku maxaa muu sugnay, run baa idiin sheegay. Xarumaha wasaaraddu, xarunta guud ee wasaaradda waa aragteen. Maalinta sagxadda hoose boor baa ka duulaayey. Dhagaxan dowladdu aada Kulmiyana lagu yara naanayso may lahayn. Dhammaanteedba intii aanu joognay ayaa Ilaahay nagu guriyay aanu qabanno. Xaruntu waa taa guud aragteen. Waxaa kaloo jira 10 xarumood oo goboladu leeyihiin oo dhammaanba ay wasaaraddu ka shaqayso oo ay u baalayso gobolka Badhan, oo ay Marwo Shacni Ay ka joogto, ay kaa fadhido isduwaahay gobolka, waana wasaaradda keliya calankeedu ka taagan yahay. Horna aan ugu siinay marwada shahaado sharaf, calanka waa ka taagan yahay, waana ka shaqeysaa. Dhismayaasha wasaaraddu lixda gobolba wax dhammaaday iyo wax imika socda. Lixda gobol ee waaweyn ee lixdii gobol ee hore waa ka jirtaa. Laba gobolna hadda waxay dhammaaday, gobolka Gabiley iyo gobolka Balligubadle. Waxaananu mustaqbalka ugu jira miisaaniyadda wasaaradda oo la doonaya la dhiso Badhan iyo Oodweyne. Waanu doonayna iyagana haddii aan laidmo 6da bilood dambe oo wasiirka iyo agaasimaha guudba aan u tilmaamay, haddii aan laidmo 6da bilood dambe iyaguna ay dhisi doonaan. Gaadiidka wasaaraddu gaadiid liitay ahayn intii aanu joognay, Ilaahay wuxuu noo guuliyey inay soo kordho shan baabuur oo Land Cruiser ah iyo gaari basa oo mini baskan ay shaqaalo wataan. Baabuurtii Land Cruiserna kulli dhammaantoodba way wada socdaan. Waxaa ka mid ah gaariga agaasimaha guud aan ku wareejiyey, oo gaariga aanaan miisaaniyadda dowladdana ka iibin, hay'ad toos soo siisana aanay jirin, ee si indirect ah aanu u iibinay oo aanu ka soo reebnay workshopyadan iyo saabuusaha la cuno maaragteen ayaanu ka soo reebnay. Si aan u ogeyn ayaanu gaariga cusub ka iibinay iyo baska, labada baanu ka soo iibinay. Shaqaalaha maanta wasaaraddu waxay 14 baabuur oo waaweyn oo sideed Land Cruiser yihiin iyo inta kale oo basas iyo isugu jira iyo baabuurta sayrafta la yidhaahdo. Shaqaalaha wasaaraddu waa 161 qof oo ka shaqeeya gobollada bari ilaa galbeed, meel walba jooga. Wasaaraddu waxay u qaybsan tahay oo ay ka dhisan tahay laba lugood bay ku taagan tahay. Lugteeda midig waxa weeyaan waaxda arrimaha bulshada, lugta labaadna waxa weeyaan shaqada. Waa shaqada iyo arrimaha bulshada. Wasaaraddu taa intaasay ka kooban tahay. Dhammaanba iminka 32-ka qayboodba way shaqeeyaan. Waxaana ka mid ah oo iminka aada loogu diirsaday oo dalkana wax badan ka tartay xarunta dhaqan celinta carruurta, carruurta darbijiifka ma xarunta dhaqan celinta carruurta la yidhahdaa, taasoo carruur badan oo 100 ku dhawaadi ay maanta ku xariisan yihiin oo qur-aankii lagu baro, si walba loogu ilaaliyo, oo iminka shaqaynaysa, iyo xarunta shaqadoonka oo iminka aada u shaqaynaysa oo uu madax uu noogu joogo Cumar oo Allah khayraad siiya, aada u shaqeeya runtii, ayaa ka mid ah, iyo Marwe Farxiya. Waxaa kaloo intaa raacda oo wasaaradda kusoo kordhay xarunta xafiis bay lahayn qolada darbi, qolada naafada ahi xafiis bay lahayn. Xafiiskii waanu samaynay. Marwe Nuurina way aragtay, xafiis efficient oo wanaagsan oo qalabaysan ayaa u shaqeeya iminka naafada. Shaqaalana waa ka qayb gelinay, qayb badan baa lagu soo qoray, shaqaalana waa ka mid. Taasuna waa taa. Waxaa raacdaa xiriirka guud ee ururada shaqaalaha. Waa ku talagalka aanu ku talagalay inaanu sanadkan la hirgeliyo, sababtoo ah shaqaaluhu xuquuq badan bay leeyihiin. Xeerarkuna xeerar baa lagu shaqeeyaa. Laba xeer baana dalka ka hirgalay: xeerka shaqaalaha dowladda oo 0796 la yidhaahdo iyo xeerka shaqaalaha rayidka ah oo 24/2004 la yidhaahdo, labada baarlamanku ay ansixiyeen. Waxa weeyaan waa xeerarka shaqaalaha dowladda, shaqaalaha dalka loo hayo, private iyo civilba, civil serviceba waa loo hayaa. Markaa xeerarkaasa kulli waa la isxijooga. Markaa waxaan doonaynay in ururada shaqaalaha dhammaantoodba la abuuro. Xafiiskiina waa diyaar. Markaa insha Allahu tacaala wasiirka iyo agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenku halkaasay ka saamba qaadi doonaan haddii Ilaahay naftiina daayo. Waxqabadka waxaanu qabanay waa intaa, Ilaahay dartii baanu qabanay. Dalkana dee waajib baa nooga saaran. Qof waliba maalinta uu xilka dowladdu de waxa weeye maalinba waa cayb oo maalinba ninbaa ayaa imanaya halkaa. Waxa weeye intaasoo waxqabadka yagii. Run ahaantii madaxweynaha, anigu waxaan ahay agaasimaha keliya ee dhowr iyo labaatanka agaasimaha iminka ka baxay hawshii ee shibilka kusoo biiray. Runtii aad baan ugu mahadnaqay madaxweynaha muddadii aan wada shaqaynaynay. Xilka qarankuna dee waxaa weeyaan isaga ayaa ii igmaday. Wada shaqayn wanaagsan iyo xil wanaagsanna waa lahayn.
Waana saaxiibkii hore ayaanu saaxiib ahayn, weligayna saaxiib baanu laahanaya intaan aanu wada nooleeda Ilaahay ifkuma saaxiib baanu ahanaynaa. Waana odayaygii, waana madaxweynihii dalka runtii, waana nin mujaahid ah oo dee jabhadiina waanu isku soo ahay, raggaanu soo dahalgelnay weeyaan. Markaa qiimo weyn iyo sharaf weyn wax dheeraada weli waa isu nahay. Waxa aan aad iyo aad si gaara ugu sii mahadnaqaya wasiirkii hore wasaaradda Maxamed Axmed Barre Garaad, aan uga shaqeyno, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waxaan iyadana aada u mahadnaqayaa walaashay Shukri Xariir Ismaaciil oo runtii aanu qof walaal aanu sida walaalaha aan u wada tashan jirnay, u wada arrinsan jirnay, saacad walbana wada joognay, saacad walba wada shaqeynaynay, kolley kala tegi mayna, wada joognaa. Wasiiradana iyo agaasimana dhammaantoodba dadaan hore isu naqaanay weeyaan. Aad baa u mahadsantihiin, waana idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad u mahadsan yahay agaasimaha wasaaradda, runtii hadal badan aad u xumaydsan halkan nooga sheegay. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda, ahna ku-samiyey wasiirka, iminkana ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta. Soo dhow.
In wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, sida magaceeda ka muuqata ama hore looga dhawaajiyey, waxa weeyaan hooyadii wasaaradaha bulshada. Markaad eegto dhammaan wasaaradaha wada shaqaynta tooska aanu leenahay, sida wasaaradda xanaanada xoolaha oo reer guuraagii iyo haweenkii iyo caruurtii iyo dadkii ay ku hoos jiraan, wasaaradda deegaanka, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka, maaliyadda, dhaqaalaha, waxa weeyaan gebi wasaaradahaas iyo qaar kaloo badan oo halkan magacooda ka xusinba waxa ay ka mid yihiin sharciyan waxa la yidhahdaa waa wasaaradaha bulshada. Marka waxaad arkaysaa wasaaraddan inay tahay wasaarad ballaadhan oo ay tahay hooyadii wasaaradaha bulshada oo laga maarmi waayey, sida sharciga Siidow ee lagu kordhiyey sharciga shaqaalaha adduunka iyo human rightska ayaa laga maarmi waayey wasaaraddan in gaar loo taago. Sababtu waxay tahay xuquuqaad fara badan oo asaasi ah oo dadka jilicsani ay leeyihiin, sida dumarka, caruurta, naafada, dadka jilicsan, haweenka la furay, kuwa agoomoobay, caruurta darbi jiifka ah ee u baahan dhaqan celinta iyo wixii la mid ah, ayaa wasaaradduna ay u tahay hormood inay ka shaqayso sidii maxaan ku dhahday ay u heli lahaayeen xuquuqahooda asaasiga ah, sidii loo daryeeli lahaa, sidii wax loogu qaban lahaa. Waxaa kaloo intaa soo raaca iyaguna shaqaalaha u shaqeeya dowladda ka madax bannaan ee u shaqeeya hay-adaha brifatka ahi waa inay yeeshaan ehel. Haddii kuwa dowladda u shaqeeya ay yeesheen hay-ad iyaga danahooda u adeegta, kuwii kalena waa la eegay. Marka waxaad arkaysaa isku soo wada daro, marka kuwa shaqaynaya brifatyada u shaqaynaya hay-adaha samafalka la eego iyo dadka madaxa hay-adaha madaxa bannaan iyo marka la eego dadka jilicsanba, hooyadan inay hooyo tahay wasaaraddan shaqada iyo arrimaha bulshadu. Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu waxaa la asaasay way 10 jir, waxay 10 sannadood bay jirtay. Waxaase la isku daray wasaaraddii arrimaha qoyska iyo waaxdii shaqada ee wasaaradda caafimaadka sanadkii 2010kii, 2010kii. Sidaasaa markaa magaca wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu waqtigaas ayuu isbedelay. Madaxweynaha talada haya ayaa labadaas kusoo daray wasaaradda qaybtii shaqada ee wasaaradda caafimaadka markii hore hoostegi jirtay. Wasaaraddu muddadaa yar ee ay jirtay waxay ku tallaabsatay horumar aada iyo aada u ballaadhan. La heli maayo maanta faan bay noo tahay. Qofku xaq buu leeyahay inuu faano haddii wasaaraddiisu meel gaadho, xaq buu leeyahay hadda inuu faano, faanku ceeb maaha. Laakiin maanta waxaan ku faanaynaa inay wasaaraddu leedahay xafiisyo iyadu ay leedahay oo aan kira ahayn oo aan dulsaar ahayn. Waxaanu ku faanaynaa in ay wasaaraddu gobollada dalka oo dhan, marka laga reebo gobolka Salal iyo Buuhoodle, gobolkii Taleexe maalintii dhowta la magacaabay mooyaane, intaasna qorshaan noogu jiraan sanadada dambe wax ka qabana mooyaane, inta kale oo dhan wasaaradda inay xarumo ku leedahay. Wasaarad keliya intaasoo xarumood kula dalkii kofargaraysay ma jirto. Faan bay u tahay iyo raynrayn wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Waxaanu ka jawaabnay ballanqaadkii xisbiga Kulmiye, waxaanu ka jawaabnay barnaamijkii madaxweynaha ee maamul daadejinta gobollada.
Wasaaradda shaqaalaheedu way joogaan, xarumay ku leedahay. Waxaa kaloo faan noo ah inaanu aada ugu faano in dhallinyaradeenna jaamacadaha ka qalinjabisay aanu u samayno xarunta Shaqadoon oo ay ka helaan macluumaadka rasmiga ah ay u baahan yihiin ee ka kabi kara tacliintii ay ku soo barteen jaamacadaha, oo practically si gacan ku qabasho ah tababaro loo siiyo, iyagoo loo tixgelinayo xirfadaha kala duwan ee ay leeyihiin iyo aqoonta kala duwan ay jaamacadaha kaga yimaadeen. Xarunta Shaqadoon waxay leedahay website weyn oo lagu bandhigo aqoonta jaamacadeed ee dhallinyaradu ay leeyihiin, si hay-adaha shaqada u baahani, ama wasaarada ha noqoto ama qaar madax bannaan ha noqoto, halkaa ay u arkaan. Waxaanu ku boorinaynaa hay-adaha madaxa bannaan, shirkadaha wadaniga ah, kuwa ajaanibka ah iyo dowladda wasaaradaheeduba inay booqdaan website-ka Shaqadoon ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada oo ay ka xushaan shaqaalaha ay doonayaan website-ka, iyagoo xirfadooda iyo aqoontoodaba. Oo haddii aad u baahan tahay inaad accounts qaadato, markaad website-ka gasho waxbaad click ku dhufanaysaa qaybta accountska, deedna waxaa kusoo baxaysa aqoon-yahanka accountska ku takhasusay ee Somaliland jooga. Deedna halkaasaa CV-goodii iyo, maxaan ku dhahay, shahaadooyinkoodii iyo transcriptkii shahaadooyinkoodaba aad ku arkaysaad si sahlan, adoon qabiil iyo qolo toona ku dooranin. Dar Ilaahay magacyada halkaa ku qoran aad uga xulan kartaa inta doonaysaad, shortlist ku samayn kartaa, imtixaanna aad ku qaadi kartaa. Marka wasaaradaha iyo hay'adaha waa ku dhiirigelinaynaa inay booqdaan. Waxa kaloo sharaf noo ah oo Shaqadoon ka shaqeeya inuu istuso shaqada iyo suuqa, maxaa suuqa yaalla. Wasaaradda qeybteeda shaqadu, departmentka laborku, wuxuu qabtaa inuu istuso. Sahan ballaaran baa la sameeyey oo lagu eegayo marketka shaqooyinka ka jira ee bannaan, si markaa dadka xirfadaha lihi ay ugu shaqo tagaan. Markaa taasina waxa weeyaan guulaha wasaaradda ay gaadhay, inay istusto shaqadoonka qofka ah iyo loo shaqeeyaha cid u shaqaysa doonaya. Waxaa kaloo Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada arrimaha ay ku faanayso ka mid ah xarunta dhalinta ee wacyigelinta iyo dhaqan celinta dhalinyarada, in maxaan ku dhahdaayey ka, maxaan ku dhahdaayey, gudbay xadka ee derbiyada laga soo ururiyey. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa gabadha ku haysa xaruntaas gacanta ayaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa. Waa caruur jilicsan, waa caruur dadkoodii iyagu ay kala dayoobeen. Xaruntan waxay qabataa marka ilmaha la dhaqan celiyo ee marka horena historygiis iyo meeshuu ka yimi iyo siduu ahaa iyo ehelkiis meeshuu ku ogaayo ugu dambaysa la qoro, in laysla raadiyo ilmihii iyo waalidkii, deedna laysbaro, laysku celiyo, maskaxda layskugu dhiso, deedna maalintay noqoto inay isaqbalaan laysku celiyo oo maxaa kule waxay ku faraqabsadaanna markaa la siiyo oo markaa ilmaha ay ugu shaqeeyaan. Waxa weeyaan arrimahaasoo dhami arrimo ka turjumaya waxqabadka wasaaradda. Dhinaca naafada haddii aynu eegno, khilaafkii soo kala dhex galay hay-adda qaran ee dalladda ururka naafada Somaliland, Nuuraa kasoo sheekaysoo ku dheeran maayo. Aad baanu ugu guntanay arrintaa in aanay dadkaasi kala tegin ee ay, maxaan ku dhahay, khilaafoodkooda aanu ku dhammayno, annagoo u tixgelinayna sharciga iyo constitutionka ay dhigteen oo ku kala saaray. Deedna waa taa maanta dalladii, maxaan ku dhahay, naafada SNDF toon cidina maqlin, anagu maanta aynu sheegayno, laakiin guushaa maxaan ku dhahay ku dhamaatay sa Nuur ay sheegtay. Dhinaca naafada waxa wasaaraddu ay ka qabatay, annagoo kaashanayna xafiiska madaxweynaha, khayr Allaha siiye, madaxweynaha Somaliland, annagoo kaashanayna, abaal aan guurayna ugu hayno haddii aanu nahay shaqaalaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo hoggaankeedaba, waxa aanu sanadkan iyo sanadkii hore gaadhsiinay qalabka naafada taageera ee ka caawiya howlahooda oo dhammaan 560 iskugu jira baaskeelado, mootooyin, maxaan ku dhahday, waxyaabaha kale ee sahla qofka naafadii inuu ku socon karo. Waxaan halkan aad iyo aad baaq dheer oo weyn uga jeedinayaa dhammaanba, haddii ay yihiin hay-adaha samafalka, mid wadani iyo mid caalamiya, international community-ga iyo xafiisyada dowladdaba iyo wasaaradaha, in ay access u siiyaan ama u ogolaadaan naafadu inay iman karto xafiisyadooda, ay ku sameeyaan meelihii ay kasoo geli lahaayeen, oy kaabad ku filan oo ay kasoo geli karaan u sameeyaan. Inkastoo wasaaraduhu maanta wada fooqiya yihiin, wasiiradana waxaanu ka codsanaynaa, haddaa fooq dheer aynu wada kornay, waa inaynu reception ka dhignaa telefoon qofka naafadii markuu yimaado ama ururka naafadu ay yimaadaan, wasiir iyo agaasime laydinkula soo hadlo, deedna usoo daadegtaan. Ilaahay baa idinka gacmihiidi siiyey.
Indhihii idin siiyey, dhagihii idin siiyey, laxaadkiina idin dhammaystiray. Marka inaynu ixtiraamno walaalihiina aan fooqa dheer soo kori karaynin, receptionistkiina fartaan ina telefoonka laydinku yeedho, oo agaasima usoo dego, oo wasiir ku-xigeen usoo dego, oo wasiir usoo dego, oo maareeya usoo dego, oo guddoomiye usoo dego, ayaa maxaan ku leeyahay waajib nagu ah oo aynu dhegaysano waxay nagula hadlayaan. Ammaan ballaaran waxaan u jeedinayaa gabadha la yidhahdo Shacni. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Sababta ugu mahadnaqayaa waxa weeyaan shaqaalaha iyada uga soo dhex saaray waa gabadha isuduwaha ka ah gobolka Badhan. Somaliland oo gobolka Badhan aan gaadhin ayay xafiiskeeda ka furtay, calanka Somalilandna ay ku toshay, iyada oo markaa deedna u bareeraysa markaa deedna deegaankeedii iyo dadkii ku noolaa oo iyadu mabda'eeda muujisay. Iyadana aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa commitmentkaas iyo wadaninimadaas ay muujisay. Wasiirka, wasiir ku-xigeenkana iyo agaasimahana waxaan filayaa inay aada ula shaqayn doonaan gabadhaas, baahiyaha gobolka Badhanna ay wax weyn ka qaban doonaan maadaama ay ugu fog tahay. Intaa haddii aan ka gudbo, waxaan jecelahay in aan wax yar ka taabto oo aan ka idhaahdo, haddii Ilaahay qadaro, Ilaahay awoodda inoo saamaxo, in dhinaca mashaariicda iyo waxyaabaha dhinaca samafalka uga qabsoomay in wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada waxay xiriir toosa la leedahay oo dhow weliba oo aada u wanaagsan oo aada isku bedelay, oonu ku faanayno dadka tegaya haddii aanu nahay la bedelay. Waxaan ku faanaynaa in aanu shaqo wanaagsan wasaaradda ka qabanay. Maalintii aanu nimi wasaaradda, shaqaali waa kuwaa fadhiya, markhaati bay ka yihiin, consultantskina waa kuwaa jooga. Maalintii wasaaradda aanu nimi, waxaanu u nimi wasaaradoo 30,000, $35,000 UNICEF way fadhiyaane lagala noqday oo UNICEF kala noqotay, haydii kala dhamina, qofna aan wasaaradda la shaqaynay ayaanu anagu nimi. Waxaanu isku daynay inaanu xiriirkooda aada u soo dhaweyno, inaanu furfurno mashaakilaadka jira, inaanu eegno oo aanu xalillo, afkii lagula hadli lahaa iyo kuwii lagu xodxodan lahaaba inaanu kula hadalno, kuwii dowladnimada inaanu isticmaalno, dhan walba inaanu kaga nimaadno. Hay-adda UNICEF waxay maanta taagan tahay lafdhabarta hay-adaha la shaqeeya wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Dhinaca siyaasadaha wasaaradda waxa diyaar ka ah oo dhammaystiran, sidii ay Nuuri ka dhawaajisay, siyaasaddii naafada. Wasiirka cusub iyo wasiir ku-xigeenku waxaanu soo gaadhsiinay waqtigii imika aanu u gudbin lahay golaha, maxaan ku dhahdaa, wasiirada, iyaga ayaa halkaa kasii ambaqaadi doona. Naafada reer Somalilandna saa ku faraxsanaato. Qolada cusub ee la bedelaysa waxaanu rajaynaynaa waqtigii noo saamixi waayey inaynu gudbino, laakiinna qoladaasu ay xilkaa naga qaadi doonaan. Waxa kale oo maxaan ku idhahdayey aan samaynay siyaasadda lagaga hortagayo aafada gudniinka gabdhaha, iyaduna waa diyaar. Wasaaradda diinta iyo awqaafta, Khayralahaas iyo Sheekh Khaliil ayaanu ka wada shaqaynaynaa. Qodob yaroo keliyaba inagu taagan oo keliya ayay siyaasaddaas u taaganay, inta kale way dhan tahay inaynu sunnaha qaadano, inaynu gebi ahaanba iskaga tagno. Marka waxaanu isla garanay inaynu sunnaha diintu waafaqsantahay qaadano. Deedna Sheekh Khaliil waxaa laga rabaa measurementkii iyo qiyaastii ay ku caddayn lahayd wasaaradda diinta iyo awqaafta sunnaha laftiisa. Markaa sheekha maalin dhaweyda la kaftamayeen culimada u tegay, culimada wasaaradda oo dhan, mid ka shaqeeya iyo midaan ka shaqeyn. Horta saaxiib baanu nahay, aniga personally saaxiibtinimo shaksiyana baa naga dhaxaysa culimada oo dhan. Deedna maalin dhaweydanu tagay, waxaan ku yidhi sunnihii baynu qaadanaynaa, shir damboo dhakhtar Awkoombe iyo Shukri Xariir iyo cid kale facilitate garaynaysaa ma jirto. Waayo in badan baan bahalkan kasoo hadlayo, idaacaddana ciddii ugu horreysay kaga hadashay baan ahayo. Dadku waxay odhan jireen waa soddon, miyayna xishoonaynin marka gudniinkan ka sheekaynaysa. Laakiin nasiib wanaag waan ka soo dhalaalay mar haddaan macaa culimadii cabtay warkaygii ya oo wixii ay qarinayeen banaanka soo dhigeen, oo maanta ay og yihiin inuu xaaraan ka yahay shareecadda Islaamka gudniinka iyo jarjarka iyo tartarka iyo dhiigga la daadinaya intuba. Waa Ilaahay mahadi. Markaa waxaan ku ballansanaya Sheekh Khaliil iyo wasaaraddiisa iyo culimadaba iyagu inay shirarka dambe dhan facilitators ka noqdaan. Deedna waxay caddaynayaanu sunnuhu waa ilaa heerkee, wax kaloo inuu baahanay ma jirto. Cabda Awdaahir waxaan ku bishaaraynayaa haddii uu ka yara khajili lahaa, inkastuu dhakhtar iyo mira Cabdiwaaxid baa aad yara khajili lahaayo, inay arrintaasi soo dhammaatay. Arrintaasi way soo dhammaatay. Berri ka maalin wuxuuba u daba fadhiisanaysaa Sheekh Khaliil oo leeda sunnii caddee. Wax kale.
Waxa weeyaan mashruucan dadka oo dhami aada iyo aada u dhageystaan had iyo jeeraale loo yaqaano Somaliland Development Fund. Markii hore wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada laguma darin, waa laga reebay, laakiin sidii la sheegay tabaabusho fara badan oonu samaynay, donorska deeqbixiyayaasha mashruucan oon aada iyo aada ula kulannay, waraaqo kala duwan oo nagu qornay, waxa ay noo saamaxday oo noo fududaysay in mashruucaas qeybta shaqo abuurka noogu daro lacag 2 milyan ah. Deedna waanu hadalnay, haddana waa yaro qawadnay, 500 oo kunba haddana naloogu daray. Marka iminka 2,500,000 ayaa mashruucaas uu taagan yahay. Wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada liidka ah waxase maxaa ku dhahay aanu iska kaashan doonaa oo dhinacii dhalinyarada shaqa abuurkeeda kasoo gelaysa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Halkaas xarunta laga maamulayo mashruucaas waxay noqon doontaa xarunta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo liidka ka ah oo coordinate garanaysa mashruuca. Hadalkaa waxaan ku darsanayaa, marka mashruuca dhalinyarada shaqada loo abuurayo, kulligaan hareerahaynu ka wada taagnaan doonaa, annaguba kama fogno, wasaaraddii iclaamkaanu nahay. Dadka hadhowta iclaamin doona dadkaas sida shaqada loogu abuuray siday yihiin ee barnaamijyada Cabdi Awdaahir iyo wasiirka hore warfaafintu Cabdiwaaxid ay u keenayaan baan nahay. Waxaanu ka codsanaynaa oo annaga qorshahayaga ku jiray oon halkan maanta ka sheegaya in dadka naafada ah laga siiyo qeybtooda shaqooyinka oo shaqo abuurka lagu daro oo iyaguna ay shaqaystaan dadkaas naafada ah. Ayaan aada iyo aad ayaan carabka ugu sii joojinaya.
Imikana intaynaan gelin qeybaha u dambeeya xafladda, waxaa hadallada aynu siin doonaa madaxdeena cusub si iyaguna kelmadooda inoo yidhaahdaan. Waxaana nagu horyeeli doonaa agaasimaha guud ee cusub, Mudane Maxamed Faarax, inuu kusoo dhawaado.
Golaha wasiirada, golaha sharci dejinta, dadweynaha, hay'adaha ajnabiga iyo kuwa maxalligaaba, iyo shaqaalaha wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqada, iyo shaqaalaha wasaaradda deegaanka ee halkan fadhiya ee ahaa anuu ahaa markii hore agaasimaha guud, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaah baa mahadleh. Halkan waxaan uga mahadnaqaya, aniga hadal badan igama furna, wasiirkii xogeenkii hore wasaaradda iyo agaasimihii guud oo soo qabanqaabiyey xafladdan maanta aynu fadhino ee xilwareejinta ah, oo aan leeyahay si qiimeyo qaayla ayay usoo qabanqaabiyeen. Annaguna waanu ka guddoonay. Shaqaalaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada waxaan u sheegayaa in aan iila shaqaysaan sida aa ula shaqayn jirteen agaasimihii guud hore amba si kasi wanaagsan. Waxaana filayaa inaan idinka wanaagsanaado oo agaasimihii guuda hore mooye, kollay inaan idinka xumaanayn baan filayaa. Galaydh amba agaasimihii hore waa markii labaad aanu isbedello. Markii hore wasaaradda deegaankana isagaan isbedelay, anoo laiga soo bedelay wasaaradda duulista iyo hawada. Maantana waa markii labaad. Uuladana maalin baana la wada qoray, ilaa istaandareerkaygana isku kalaas baan ahay. Intaasoo dhan waan isnaqaanay oo nin aad iyo aad u wanaagsan. Hadalka waxba sii badan maayo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waay, waxaan iminkana u yeelayaa wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda, Mudane Cabdiwaaxid. Tafadal.
Waxaan u mahad celinayaa walaashay Shukri Xariir oo halkan khudbad dheer ka jeedisay iyo agaasimaheenii Cawil Galaydh oo isna halkan ka hadlay. Waan uga mahad celinayaa sida wanaagsaneed ee sharafta lahayd ay xafladda noo soo qabanqaabiyeen una guteen xilkii iyo waajibaadkii qaranka ee loo igmaday. Aad baan runtii uga mahad celinayaa wasaaradda meeshay soo gaadhsiiyeen, hadday tahay dhismuha xarunta, kuwa gobollada, maxaan ku idhahdaa, aqoonta shaqaalaha. Maanta aqoon badan ka muuqata rag iyo haweenba, sida wanaagsan ay usoo celiyeen xiriirkii wada shaqeyneed ee hay-adaha caalamiga iyo wasaaradda ay dib isugu soo celiyeen, isxilqaankii iyo dhammaystirkii khilaafka naafada ee ay dhammaystireen, xaruntii iyo samayntii darbajiifka, dhinacay u tahayba runtii shaqo wanaagsan oo lagu majeerto, lagu ammaano ayay halkan ka qabteen. Taariikhduna way sheegi doontaa, inana waynu uga mahad celinaynaa. Shukrina halkan dee hadal badan bay ka tiriyo maalin saranay. Waxaan ku yidhi, Shukriyey, dee arrimaha qaar lagaaga maarmi maaye, waad nala joogi doontaa insha Allahu tacaala.
Weliba dee wasaaraddii wacyigelintay tagtay oo xiriirka wasaaraddan mar walba ay wada shaqayn doonaan. Sida magaca wasaaradda ka muuqata, runtii waa wasaarad aada u ballaadhan. Waxaan is leeyahay malaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkunba idinka sarreeya, mar haddii qaybaha kale bulshada oo dhanba ay wasaaraddan hoos imanayso, dhinacay u tahayba waa wasaarad aada u ballaadhan runtii. Dhinacna waan ka walwalsanahay oo mas-uuliyadda iyo waajibaadka bulshada naga saaran aynu ognahay dayacooda, hadday tahay caafimaadkii, waxbarashadii, daryeelkii kala duwanaa ee bulshada u baahnayd, iyo qaybta kale oo shaqadii oo ka muuqata wasaaradda oo dadkeenuba haystaan wasaaraddan ay shaqa abuurkii tahay. Taasna welwal badan baan runtii aan ka qabaa inaanu xilkaa Ilaahay nagu asturana. Ilaahayna waa ka baryayaa, idinkana waxaan idka codsannaa inaad noogu soo ducaysaan. Marka labada qaybood baan wasaaraddan odhan lahaa. Kolley shaqaalaha daryeelka bulshada waa la sheegay. Shaqaalaha qolada maanta weytarada ee halkan inoogu shaqaynaya oo qolada wasaaradda waajibaadku ka saaran yahay inay helaan environment wanaagsan ama goob ay ku shaqeeyaan oo hagaagsan iyo waqtigooda shaqadoo la ilaaliyo, qayb bay ka yihiin. Runtii aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Annana waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inaanu waajibaadka iyo xilkaana la saaray aanu siday tahay uga soo baxno. Waxaan rajaynayaa madaxdeedii hore inay nala shaqayso, idinkuna aadna soo dhaweysaan wasiirkeena xanuunsan. Ilaahay caafiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Insha Allah iminkana waxaa inoo iman doona wasiirkeena cusub, mudane Cabdi Awdaahir, Doctor Cabdi Awdaahir Cali, si uu kelmadiisa isaguna tafadal.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Madaxda qaranka ee isugu jira wasaaradda iyo xildhibaanada, shaqaalaha sharafta iyo qiimaha leh ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, madaxda kale iyo marti sharafta, warbaahinta, mar labaad waan islaamiya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kolley annaka maanta hadal badan inooma yaallo. Hadalkii iyo xikmaddii wasiirka, wasiir ku-xigeenkii iyo agaasimihii guud baa halkan warbixin runtii qiimo leh ka bixiyey. Annaku inaynu iyagana sii macasalaamayno kuna soo dhowaano wasaaradda cusub yuunbaa noo harsan inaynu dhahno. Marka ugu horreysa runtii waxaan halkan uga ducaynayaa wasiir Garaad inuu Ilaahay caafimaad sareecana siiyo. Waxaa wasiir oday buu ahaa qiimo leh, golaha ku qiimo lahaa. Marar badan oo aan israacnay, xitaa shirarkii Turkiga oo aan israacnay, wuxuu noo ahaa oday buu ahaa. Arrimuhu markay kululaadaan oo dhan dhexdhexaadinayay, nin qiimo kale dalka ayuu ahaa, taariikh badanna soo maray. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu caafimaad sareecana aw siiyo. Innakuna insha Allahu tacaala waynu ka warhayn doonaa, waan la socon doonaa kolba xaaladiisa siduu noqdo. Aad iyo aad baan Ilaahay uga baryaa inuu caafimaad degdega siiyo. Intaa dabadeed annagu maanta waxaanu nahay, kolley markii aan dhowr wasaaradood baan kasoo shaqeeyey. Mar wasiirka caafimaadkaan ahaa, beri dhaweytana wasiirka xanaanada xoolaha. Maalin walba markan wasaaradda, maalintan wasaaradda xanaanada xoolaha aan imanayay, waxaan aad niyadda uga jeclaa inaan wasiirka caafimaadka noqdo, waayo professionkayga dhakhtar ahaa. Haddana maanta haddaan ka tegay wasaaradda xanaanada xoolaha, aad iyo aad baan ugu farxay inaan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo dhakhtar baan professional ahay. Waxaan ku leeyahay aan u boholyoobay haddeen wasaaraddii xanaanada xoolaha maaha shaqadii aan ka tegay, waxa weeyaan shaqaalihii aan ka tegay oo aan aad isu barnay yaan aad u jeclaa. Waxaa ugu horreeya siyaasaddayda ka midana inaanu shaqaalaha wasaaradda arrimaha bulshada kuruqaadkooda, xidhiidhkooda, isku xidhkooda waxay noqon doontaa siyaasaddayda koowaad insha Allahu tacaala aan ku dhaqi doono. Waayo annaku waanu imanaynaa, waanu tegaynaa. Sidaa maantaba ka muuqata, muddo dheer baan wasaaradda xanaanada xoolaha joogay, se laakiin waxaan joogayba waxay ahayd hillaac bay ahayd oo anigaa ka tegey. Tanna muddo koobanun baa la joogayaa, aniga iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud. Waxa hadhayaa waa shaqaalaha idinkaa rasmiya. Annaku waxaa noo noqon doontaan macallimiin baa noo noqon doontaan. Annaku khibrad uma lihin fara badan wasaaradda uma lihin, aad u hadli mayne, waanu idin dhegaysan doonaa, waanu idin ururin doonaa, waanu idin jeclaysiin doonaa. Inta annaka nalaga doonaya waa intaa insha Allahu tacaala. Wixii aan noo sheegtaan baanu idiin go'aaminayna, waanu idiin guddoominaynaa ee idinku fulin mayno. Ta labaad, markaa shaqaalaha haddaad hagaajiso, shaqadu way hagaagaysaa.
Haddaad shaqaalaha dar yeesho, haddii shaqaaluhu isku xidhnaato, haddii shaqaaluhu khibradooda kor loo qaado, shaqadu way hagaagisaa. Fara badan ee ay Shukri iyo Cawilba halkan ka sheegayeen, faraha badan waxaa sababay xooggaa idinkuna ay hogaaminayseen, iyaguna idinla shaqaynayay. Wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimika tegayna aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa shaqada wanaagsan halka soo gaadhsiiseen. Annakana Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inaan halkii ka sii qaadno. Shaqaalahana waxaanu ka codsanaynaa inay gacanta isiin jireen wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimahana annakana na siiyaan, insha Allahu tacaala. Talabaadaan ku daray markay xagga shaqaalaha noqoto, insha Allah waxaan ku daari doonaa wixii siyaasada ee ka qabya ah, sida ay Shukri sheegtay wasaaradda, iyo wixii aan ku kordhin karnaba inaanu bilowno, insha Allahu tacaala, muddada aanu joogno. Haddaana wasaaraddu lahayn siyaasad hagta, wasiirkuna shaqadiisu waxa weeye inuu sameeyo shuruuc iyo siyaasad hagta wasaaradda mustaqbalka dheer iyo ka dhow iyo ka dhexe. Mar labaad aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waa waqti badan baynu fadhinay, hadalka idinku dheeraan maayo. Insha Allahu tacaala shaqo wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Waynanu sii sagootiynaa madaxdeennii wasaaradda ee Shukri Cawil lahaa. Shukrina waxay joogtaa wasaaraddii cilaanka oo wasaaradda aad iyo aad u muhiima. Waxaan jecel lahay bacdamaa wasaaraddeedii ay ahayd tanu inay qeyb wanaagsan ka qaadato markii wasaaradda cilaanka ay tagto sidii ay u horumarin lahayd wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiir, sidii maama Lulba sheegtay, shaqaalaha laftooduna dhammaantood waa ku wada diyaar. Waxaanan jecelnay sidii hore si kasii xawli badan ba inaan idila shaqeyno, insha Allahu tacaala. Koley hal qodob baan iyadana jeclaan inaan ku daro ah: wasaaradda waxaa kaloo u dhammaystiran istaraatiijiyadii 5ta sano ee qorshaheeda ahaa ay ku shaqeynaysa. Koley iyadana waanu idila sheergalayn doonaa. Haddaba iminka kole waxaynu iska soo gaarnay gunaanadkii oo ah inaynu saxiyadii la kala qaato, documentka la kala seexdo. Marka hore labada agaasimo guud baanu u diyaarin doonaa meel ku kala seexdaan. Markay kala seexdaan dhamaystirtaan, haddana wasiirada ayaa iyaguna kala seexan doonaa.
Hay-adaha dhulkeene xilka dhabarka saare loo dhaarshay qaranko, maxaa dhaxo hawlida sugaysa?
Maxaa hawl idin sugaysaa? Kuwa dhiilkii buuxshee, dhiishii ka madhantee, dhaba toosa haystee, ka dhur sugi dadaalkee.
Dhayuhu waa arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal. Kuwa dhiilkii buuxshee, dhiishii ka madhantee, dhaba toosa hayste.